Casheey inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto cindigaanay gelayno cimrigeedba la waah.
Wala waa wax soo jiray waxaan.
Ceeryaanaan hadh lahayn iyo ciirunba isugu toosto, waa calaamad ibleysi.
Waa calaamad ibliis.
Kala cawdi bilaysto, wartalow colka jooja.
Waa tahay.
Carabkaan ku hadlaayo nin caleentii caddaatiyo calli reera la yaallo iscufaayo golaayo Cararaayo hadhow iyo Caamadaan garanayn.
Allah. Waa badan yihiin. Caamada gar meel walba waa joogaa.
Kala cawdi bilaysto, wartalow colka jooja.
Waayo, waa kuwa nabadda laga qaban layahay.
Nin kaleeta carrow cuudkiisii iska doonay cad baan kuu damqanayn.
Waayo.
Anse cashiiro sokeeyiyo cid baan kuugu xigaa inaan caawa ku dayshana calooshaan qabanayn.
Waayo.
Haddii Faarax colloobo anna cuud dhaqan maayo, cidluunba iga dambaysa.
Waa sidaa weeye, waa sidaa waay.
Kala cawdi bilaysto, wartalow colka jooja.
Waay.
Haddii aa iscuntaanna idin caabudan mayno.
Waay.
Cidna waysu xigtaan, ciilla waysu qabtaan. Haddii aa iscuntaanna idin caabudan mayno. Shantii ceeriga tiiliyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaawin.
Meelihii horu dhaqdhaqaajee.
Callana waa is ogeyn.
Canlana waa is ogeen.
Jaamicii calmanaaye curuf xaajo nin qaadiyo codkar noogu dambeeyiyo rabjaan baaba cayaariyo caada dhaaf iyo been iyo caynkii aa ku disheenoo caday loo jabinin.
Isagaaba yar ciil qaba ee.
Haa, waa intaan mid ku ciiriyo ka kaleeta u ciidmi, dabadeed ciddidaydu calooshay ku jabtaa.
Baba hadda eeg hadda.
Anna waxba maan kordhin, dee khasaarun baan sii kordhiyey.
Aanun ba isdilay.
Kala cawdi bilaysto, wartalow colka jooja.
Waa tahay.
Intiibaa cantarteenoo cuukada aydun marteenoo maydkiini camiraaye. Intiibaa cantarteenoo cuukada aydun marteenoo cash ciriidii gubankiiye cashigu reerka ku laayiyo maydkiinii camiraaye candhadheerta dhurwaa iyo ciidda haadu ku jiidiyo cuqdadkii ka baxdeenoo cosabkii balambaaliyo caleentii karamaan iyo dhulka meesha curboon iyo cayn baa soo gursateenoo cambartii geela dhalaysiyo adhaa ceegan guryaayo caddiintaa wadataan iyo codcodkaa sidataan iyo caanihiiba idin cudhaayo oo carfigaa nabaddaa leh.
Allah.
Kala cawdibilaysta oo Wartalow colka jooja.
Wartalow colka. Waay.
Ma jeerteen cambarkii narsaduu camiraayey cashuurtii hawiyaa calankii laga qaad.
Ko.
Reer Cismaan Maxamuud iyo Ciise Riyoole Cabdallii yaryaraa cigallii ka dhignaa Cumar way isku itaal.
War muxuu dad bartay ii wad.
Kala cawdibilaysto, colaad baa amarkaa leh. Kala cawdibilaysto, wartalow colka jooja.
War maxaa?
Garaad Faarax Culquul iyo carab aadmi habaariyo cuqubooyin ku biiriyo cawri bay la heleenoo cidlo weeye nugaaliyo cawskeedii lama daaqo.
Haye.
Carradaynu degaynayna inuu cawlku miroodiyo caynkaasaa ku wadaane. Kala cawdibilaysto oo Wartalow colka jooja.
Wartalow colka. Waa no man's land baa la yidhahdaa.
Marka ciisku rumoobe curar weyne dhintaane cirshigaa tala gaadhe aan la iscanaanan karayniyo caqdad baa ku wadaane casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegnabu.
Aan cawaaqibka eegno. Ha, waa yahay, waa yahay. Waxaan filayaa dee kaasi waa inagaga filan yahay hal inta aynu nabadda ka xusayno. Gabay kalaa jiro oo ahaa duugeeda belo waa helaa ninu dadaalaaye niman yahow tolnima waa dugsiga dunida jeedaasha. Halkaan kaga gudubno isagana waaynu koobkoobanaynaa. Waxaa jirtay, Yuusufow, salaan si guud oo qabiila iyo si qudh ahba waxbuu ugu sheegi jiray. Waxa igu maqaalo ah oo aan wardhagoodka ku helay, dee mar haddaanan akhrina ku arag, waa wixii aan ku helaaba waa wardhagood. Waxaa jiray inan kale, dee waa kan le ninkii xoogaa isugu toostaaba waa kibraayo inuu eeyar fadhiisto laga waa. Arrinkaasi arrin laaxin laga goynayo maaha. In badan baynu garanaynaa nin waliba markuu maalmaqadeeyey ama casheeyey. Ya waa yahay, waa tale ilaha. Waxaan kuu sheegaya haddaba gabay kalaa jiray oo isaguna hogatuskaa ahaa oo aan filayo inuu inan uu adeer u yahay ama uu dee kollay qaraabadiisii ka mid ahoo yarahee xoogaa gafafa geystay uu wax ugu sheegayey oo haddii eebba idankeeda leeyahay. Gabaygaana waxaa igu maqaalaa, adaa ii sixi doona sababa nusuulkiisa, Cankabuud baa la yidhaahdaa. Bal oo wax badan isagana kaga warramay, bal hadda kaana inoo yar raaci maadaama ay hoga tusaalihii weli aynu ku jirro.
Gabaygaasina waa jiraayo. Cankabuud waa gabay runtii aada iyo aad u qaaliyahoo wuxuu aada uga warramayaa aakhiro iyo qiyaamaha iyo xisaabta.
Waxyaabaha dambe ayuu ka warramaya. Sababtu ku yimi waxay ahayd ninka la odhan jiray Cabdillaahi Baashe, dhammaantood ba Ilaahay ha u naxariiste, oo nin aftahan oo gabyaaya ahaa yaa Cadan tegey.
Waay, mala raggiisina qaar baa xaggaas iyo wad.
Haa, dee bulshadeenuna dhaqan bay leedahay oo qofku meerku meel yimaado waa la soo dhaweeyaayo, waa la sooriyeeyaayo, waa la maamuusaa.
Waay.
Cabdillaahi malaa sidii uu filayey Ayaa wax u dhici waayey.
ayuu wuxu waayey. Waay.
Rag badan oo malaa uu tirsanayeyna waa ka soo horka wareegi waaye.
Waay.
Dabeedna wuu gebi.
Waa colaad soo dhaweyn ka kacday.
Haa, gabaygii buu niman habla qabo oo xidid ah ku soo dacaldhabay oo meela kaga soo daray.
Ha, waar maxaa?
Wuxuu yidhi: geedkii aanu goynaaba waa gowlaliya jiice, Ilaah baa gacmaa noogu xidhay maydhax gumareede, geesiga Ismaaciila iyo Godane mooyaane waa guur xumaysteen hablihii geella dabadeeda bu.
Intii wuxu dhintay mahay, waa intii kale. Rabshad weyn buu keenay. Haye.
Xaaji Ismaaciil Cawad iyo Geela Mire, labadaa nin mooyaane, wuxuu yihi ragga kale wax ka soo qaad ma leh.
Hayo, waa hadeerba dee ninka qaadka ku qaada mooyaane wixii kale wax kasoo qaad ma leh.
Ha, dabeetana raggii kale ee gabaygu dee ku dhacay ee hablaa qabay yaa iyagoo erga ah salaan u tegey.
Waa tahay.
Waxay yidhahdeen de arrintan arrin dhaqana may ahayn ragga hablaa qaba in loo gabyo. De waxaanu doonaynaa salaan oo arrintaa ninkaa Cabdillaahi meel ka dhac baanu ka tirsanaynaa inaad wax ka qabato.
Waay.
Cabdillaahi buu yeedho ku yidhi: war Cabdillaahi Baashow, dee ergaa ii timi oo waa lagaa cabanayaa, gabay kaloo xaal marina mari.
Tee adeersamay Waay, sow ka sii daree.
Cabdullaahi waa u noqday gabaygii, laakiin taladii salaan ma yeelini, kiisii horun buu sii adkeeyey oo inuu gar ku taagan yahay Ayuu ka dhigay.
ayuu ka dhigay. Waay.
Wuxuu ihi: haddii aanan gaali iyo islaam eedba cid u geysan oo aan seedigay wuxuu galo giirka ka caddeeyo, ma la guban haddaan Geella Miro sheegay gacantiisa bu.
Haye. Ha, waa odaygii xisaabta weyn u dhiibay.
Anigu haddii aan Geella un sheegay de maxaa markaa salaan bay la gudboonaatay.
Dee inuu kolka wax yidhaahdo,
inuu meesha soo galo oo dee gabyo.
War ii wad hadalka halkay ku jirtaa waa halkaas.
Ha, gabay laakiin ka culus wixii laysku hayay Ayuu mariyey oo ad iyo aad uga warramaya geerida iyo qiyaamaha iyo xisaabta.
ayuu mariyey. Ha hey.
Wuxuu uhi: Cabdullaahi Baashow cataqay gabay caraadkiise calqas weeye jeeraa waktigan calaalinaysaane, carabkayga waataan ka jaray codashadiisii, cibaadaysa mooye adduun caashaqii dhigaye, sidan cadadka bilaha u tirsaday waan cabsanayaaye, cishahaan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye, calli yahow ciradu waa dhabtii caamadaan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wadisaariye, carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciirayoo dhacaye, casho noolba waxaan fiiriyaa curufyadaydii, calool qulubtay waayaabasaan cudur la taahayne, raggii aanu isku ciidamis ahayn caadna laga waayi, cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dabadeede, naf cunquurka loo yimi rabbaa caawimow garanne, cadceedda casar joogtaan ahayoo ciiri dabadeede.
Waa tahay.
Tixdaase waxaan cashuuraba haddaan caynka ka higaadsho, aniga cayda iguma baxdiyo ceebta dabadeede, carradaba mid laga naadiyo caana baan ahaye, dhallinyaro culmoogaa tashigu cadho ku reebaaye, hadba tolaanu ceesh milixna haad nagu candhaysaaye, cabbaar gibina meeluma fadhidid cis iyo maamuuse, Cuqle miduu u baxay baa tahaan caabudayna xade, cimrigiisa nimaan laasanayn looma caal helo.
Waa badan yihiin kuwaasi. Looma caal helo, meel walba waa ku jiraa iwa.
Rabbaa cudur ku rida duul hadday caamilaan kibiri, Caad iyo Samuud iyo Kancaan cadowyadii diinta, Cantar binu Shidaad iyo kuwii coofka kor u taagay, calaaqaa la sudhay reer Cimaad cadho daraaddeede, casho keliya baa reer Fircoon wiishla caariday, cirshigaa Nabruud lagaga riday colaanu dhaadayne, caqlow dhime ee Cooj binulcunuuq ciidda lagu aasiye, cuqdad eebbaheen gelay wuxuu cudud lahaa xooge, Cabdulla Xasanna waxaa soo casilay Caarshe iyo Giibe, cirkaa lagaga soo degay markay caraysu taageene, raggii dunida curiye gursaday laga carrowsii.
Laga carrowsii.
Cadad male rijaaladan intay calal ku duubeene, ay ciidan meel loo qodqoday kaga caraabeene, aan camalkii mooye qabriga cid uga yeedhi.
Waay.
Cankabuudka caaradu xidhee lagu cayaarayo iyo wiil cartiisii qaboo kibir la ceeryooma, cindallaahi waa siman yihiin waana laba cayn.
Waa tahay, odeega hadda.
Cuqlal waalideynka iyo kufriga dadku waa carabi ama waa cajabi, caamo iyo khaas.
Caamo iyo khaas.
Cuqlal waalideynka iyo kufrigan wada cashaynaya, in caddaan khalqiga loo xukumi colodku waa mog.
Waa.
Haddii se caarifiinta iyo nin raga laga cisoonayo, cashadii rasuulkii dhintay ee cudurka loo keenay caleyhi salaatu wasalaam, cilmi kama warramin waa baryoo laga ciqaabnaa.
Allah.
Nin cabuuso ogi eebbe wow toobad celiyaaye.
Cabasa.
Cama nin akhristaana jeer dambe ku cimro qaataaye.
Maxaa
Haddii Ciise soo dego nasrigu waa cadceed subax.
Waa cadceed subax.
Ciyoonba haatan la isugu dhawaaq calankii suurkii. Carcaraafka maantay tahee caadil la hor joogo.
Allah.
Maantii xaq lama caasiye la carba miisaanka. Ninba culuq ku laasimay markii laga cashuuraayo. Nin kastoo caniidaba markay tala ku ceeriyoonto. Marka dhididka cagaha ka tegay cunaha kuu gaadho. Maantaan cashiiriya lahayn cuud la bixinaayo. Ifka nimaad u cabataad maruun ciidan ka heshaaye. Camalkaaga mooye halkaan hiil casaba joogin.
Camalkaaga mooye halkaan hiil casaba joogin. Reer hebelkeena waalaynay.
Iyagoo carshaan qaba intuu caraqna maansheeyey. Alif maata cuddu caam haddaan cidi jawaab siinin. Shaydaanka laga cawdsaday carara yaasiinka. Iyo wax cadaabka lagu waariyaa gaal cadiigsadaye. Rasuulkii carshiga loo baqay, rasuulkii carshiga loo ballaqay carajigii leylka. Isagaa cibaadada anfaca caadilka hortiiye. Ciskii Maxamed loo soo rogaynu cuskan doonaaye. Nin ciroobay oo coomiro kuu cawdaanahaye. Cadaabkii Allow naga xoreeye, caadil baa tahay.
Cadaabkii Allow naga xoray, caadil baa tahay. Hey, waan garanay. Waxa weeye had iyo jeer qofku markuu dee dhaga adkaadee caniid noqdee wax maqli waayo, waxa la tusaa raggii hore ee sidaa afka u taagi jiray halkay ku dambeeyeen, xagga aakhiraa loo kaxayaa. Marka horta waxa weeye tii hawaalo waranka ama dadka iyo qun iyo qabiil mid kastaba ha ahaatee, wax sheegiina intaasaynu ku dhaafaynaa.